Waa iga ogaysi.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waa madasha shirka guddiga ka talinta ee gobolka Sool ee 33-ka ah. Waxaan go'aankii ka soo baxay guddiga saaka kalfadhigoodii ay fadhiisteen uu yahay inaan ugu baaqayno isimada gobolka ka maqan iyo kuwii gobolka u joogayba in laysugu yimaado sabtida, subaxa sabtida ah oo aan taariikhdu ay ku beegan tahay, maanta waa 16, ay ku beegan tahay 21-ka bisha, in laysugu yimaado magaalada Laascaanood ay diyaar ku wada yihiin baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan isimada maqan ee haddeer gobolka magaalada gudaheeda ka maqan Laascaanood. Waa inay Laascaanood isugu yimaadaan isimada iyo cuqaasha, cuqaashuna waa ku jirtaa, inay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood. Taasi waa baaqaan ugu baaqayno madax dhaqameedka, isimada iyo cuqaasha inay ku soo wada diyaargaroobaan maalinta sabtida. Baaqa labaad waxa weeye in nabadgelyada lagu dadaalo oo waxyaabaha qalalaase iyo iska horimaad keeni karaba la iska ilaaliyo muddada hawsha lagu jiro, guddiguna ay howlo fiicfiican oo dan ah ay waddo, iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ismaduba ay wadaan dadaallo. Marka hadday ciidamada tahay iyo hadday shacabka tahayba, in la ilaaliyo wixii qalalaase iyo isku dhex keeni kara oo la taxadaro ayaan ku baaqaynaa. Intaasaan dadka ogeysiin lahayn. Wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa shacabka deegaamada Soolsanaag iyo Cayn sidii fiicnayd aanu baaqa ugu jeedinay ee ay noo aqbaleen wixii aan u soo jeedinay ay u fuliyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, jasaaka Allah khayran jazaa. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga diraynaa maanta golaha dhaqanka, isimada maqan iyo cuqaasha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood inay ku soo xaroodaan magaalada Laascaanood maalinta Sabtida insha Allahu tacaala. Ugu dambayn hadday ku darsadaanna Axadda, waxaa la yidhaahdaa inay ku soo xaroodaan dhammaantood si looga tashado mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aan uga tashanno. Saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa in la ilaaliyo wax kasta oo keeni kara qalalaase oo waxa la yidhaahdo iyo isku dhac iman kara, dhinac kasta ha ka yimaado, in la ilaaliyo iyadana waa ku baaqanaa si uu noogu qabsoomo waxaa la yidhahdaa kulanka iyaga insha Allah aan iskugu imanano muddada aanu ku jirno hawshaas. Guddiduna way maqan tahay, deegaanka iyo dadweynahaba waa u maqan tahay insha Allah, hana naga warsugto haddii lahaydna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.